Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib boorka uga jafaya Ahlu Sunnadii gobolka Gedo, xilligan oo maamulkiisu ay xiisad dagaal kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 17-kii bishan waxa uu Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Gedo, isagoo markaasi bedelaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ka hor yimid dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Alqaadi oo ka tirsanaa saraakiishii Ahlu Sunna ee gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay magacaabistiisu ahayd mid hogaamiyaha Jubbaland uu ku soo nooleynayo doorkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolkaasi Gedo. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la xasuustaa in sanadkii 2011-kii ay gacan weyn ka geysteen howlgalladii ay ciidamada dowladda federaalka ku qureeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo xarunta gobolkaasi Gedo ah. Waxa ay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo la isugu furay isu socodka wadooyinka ee degmooyinka gobolkaasi qaarkood. Saameynta Ahlu Sunnada gobolka Gedo ayaa yaraatay kadib markii la dhisay dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii 2013-kii, waxayna kaalintoodii gobolka ay meesha ka baxday kadib geeridii hogaamiyihii Ahlu Sunnada gobolada koonfureed Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Owlibaax, kaasi oo bishii Juun ee 2017-kii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay ee la arko howlgal ay ka qayb qaadanayaan xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca wuxuu ahaa howlgalkii ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee la odhan jiray AMISOM ay bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kaga saareen degmada Baardheere. Tan iyo xilligaasi xoogagan ayaan lagu arkin furimaha hore ee gobolka Gedo. Sababtu waxay ahayd Jubbaland oo ka shaqaysay in la kala diro in yaroo ka mid ah mooye oo ciidamada Jubbaland lagu soo biiriyey. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo Isniintii gaaray degmada Doolow oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen ayaa u gacan haatinaya xoogagii Ahlu Sunna ee ku midoobay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Alqaadi iyo Axmed Madoobe waxa ay labaduba fahamsan yihiin in xerta Ahlu Sunna ay gacan ka geysan karaan difaaca maamulka haddii qalabka ay u baahan yihiin la siiyo. Xerta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la filayaa in qaybtooda ugu horeysa ay saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Doolow, iyagoo isaga kala imaanaya deegaanada gobolka Gedo. Xertan oo la sheegayo in qaabbeeleed loo soo abaabulay ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan ilaalada guddoomiye Alqaadi iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ilo wareedyo muhiim ah oo VOF News ay heshayna waxa ay sheegayaan in Alqaadi uu maalmahanba la xiriiraya xerta iyo odayaasha beelaha gobolka qaarkood, isagoo u sheegaya in la joogo wakhtigii Ahlu Sunnada Gedo ay dib ugu soo muuqan lahayd fagaarayaasha Jubbaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay u muuqato mid ka faa'iidaysanaysa waxa aysan dowladda federaalka ku baraarugsanayn. Saraakiishan oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa ku waramaya in haddii xoogagan ay la soo saftaan Jubbaland ay dhibaato ku noqon karto dowladda federaalka intay xiisadan taagan tahay, maadaama ay dowladdu waddo qorshe ay si kumeel gaar ah gobolka uga jarayso Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa inaanu jeclayn xoogaga Ahlu Sunna, waana sababta uu markii horeba u kala diray, balse uu imanka u doorbidayo xaaladda haysata, islamarkaana uu hadda mudnaan siinayo dagaalka la sheego in ay ku wanaagsan yihiin xoogaga Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa bishii Oktoobar isku khilaafay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu khilaafkooda uu cirka isku shareeray bishii ina dhaaftay ee Nofembar, kadib markii Jubbaland ay ku adkaysatay inay aadayso doorasho dadba. Dowladda federaalka ayaana sharcidaro ku tilmaamtay doorashadii 25-kii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo ay xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay markii saddexaad Axmed Madoobe ugu soo doorteen madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre waxa ay si isku mid ah ay u sheegeen in doorashadaasi ay lidib ku tahay qorshihii dalka loogu jiheynayo doorasho qof iyo cod ah. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo gacan ka hadal isku bedelay ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan dalka, waana waxa ay dadka hadda ugu hadalhaynta badan yihiin.